Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guul weyn ka gaaray mucaaradkiisa, gaar ahaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Salka ayuuna dabada ugu dhiftay kadib markii uu baajiyey shir ay ku ballansanaayeen in 12-ka bishan Kismaayo ay ku qabsadaan. Shirkan waxaa qorshihiisu ahaa inay ka qayb galaan musharaxiinta la magabaxay iskuna tegay kudladda ah xisbiga kala duwana ka tirsan, laakiin la baxay Badbaado Qaran ama xisbiga samata bixinta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal xoogan u galay sidii shirkaas u baaqan lahaa. Shirka qorshihiisu wuxuu ahaa inuu shir guddoomiye madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deniga Puntland, waxaana ka qaybgeli lahaa ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha hore Sheekh Shariif Sheekh Xasan, Cabdiraxmaan waa Shariif Sheekh Xasan, Shariif Sheekh Axmed iyo weliba sidoo kale musharaxiin kale oo ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir. Waxaa shirkaasi gedib ahaanba u baaqday iyadoo ujeedka ugu weyn ay tahay in dowladda Kenya ay si toos soo faragelisay. Shirkan waxaa lagu madalsanaa in 12-ka bishan uu ka furmo magaalada Kismaayo uu ka dhaco, iyadoo ujeedku ahayd in laga arrinsado arrimaha dalka kuwooda ugu waaweyn. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shirkan martigelinayay ayaa qadka telefoonka waxaa kula soo hadlay, sidaynu xogta ku helnay, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dalka Kenya, isagoona ugu baaqay in shirkaas si rasmi ah loo joojiyo, waxaana xubnihii ka qaybgeli lahaa looga yeeray magaalada Nairobi. Tani waa guul weyn oo gaaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa, taas oo ku guuleystay inuu baajiyo. Dhinaca kale, waxaa magaalada Muqdisho ka furmay maanta shir ay isku yimaadeen qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaana kuwa ku qanacsan nidaamka iyo habka uu dalku hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, sida madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab. Kulankan waxaa looga arrinsanayay arrimaha la xiriira doorashooyinka, hase ahaatee waxaa laisku khilaafay sida loo maareynayo doorashooyinka dalka, gaar ahaana hanaanka doorashooyinka dowlad goboleedyada. Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Jubbaland, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa si cad uga sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhawaaqo in musharaxiinta dowlad goboleedyada dalka ay xisbigiisa iyagu yihiin. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sheegay inay ka gaabsanayaan cidda musharaxiinta oo ah xisbigiisa. Arrintan waxa ay keentay in shirka lagu kala tago. Kala fadhiga koobaad ayaa lagu kala kacay, waxaana madaxweynaha Laftagareen iyo kan Galmudug ee Qoorqoor labaduba ay ka biyadiisan yihiin in musharaxiin oo wato madaxweyne Xasan Maxamuud ay kula tartamaan dowlad goboleedyada dalka iyagoo xukumaan. Madaxweynaha Laftagareen waxa uu dareemayaa cadaadis xooggan oo kaga imaanaya mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda ee arrimaha markaasi dastuurka Mudane Robow. Dhinaca Galmudug, madaxweyne Qoorqoor waxa uu dareemayaa markaasi isna in la gacan bixinayo oo markaasi Odowaa iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad Kanisa jooga labaduba midkood oo madaxweyne Xasan Maxamuud u wado Galmudug inay xukumaan, taasoo meesha ka saaraysa fursad kasta oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor haatan uu dib ugu soo laabanaya mar kale Galmudug, maadaama mudaxileedkiisuba haatan uu mudaxileed dhaaf yahay oo uu sanad markaasi wax ka badan ku darsadeen isaga iyo Laftagareen. Hase ahaatee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayay inuu ku qanciyo madaxdan sidii kulankii ugu soo laaban lahaayeen, islamarkaana xaaladda loogu dhammayn lahaa si waanwaana wadahadal ah. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa in gacantiisa midig uu ku haysto qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu muhiimsan ee xisbigiisa iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedana uu ku haysto gacantiisa midig. Waxa ay dadka siyaasadda falaqeeya ay leeyihiin madaxweynaha kafadiisa ma wada qaado labadan dhinac, waxaana madaxweynuhu u baahan yahay inuu qaato isgowrac siyaasadeed oo uu caddeeyo si cad in musharaxiintaasi ay samraan, islamarkaana madaxda dowlad goboleeda haatan jooga fursad mar kale loo siinayo soo laabtaan, sidii ay doonayo madaxweynuhu in si nabdoon ay kala shaqeeyaan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale qabashada golayaasha deegaanka doorashooyinkooda ugu horeeyo. Haddii kale madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa looga baahan yahay inuu qaato go'aan degdeg ah oo uu dagaal aado madaxda maamul goboleedadan uu doorashooyin geliyo, islamarkaana uu kusoo saaro musharaxiinta uu doonayo. Dhinaca kale, wararka markaasi Muqdisho ayaan ku soconaynaaye, qaar ka mid ah xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, ka sameeyeen sidii dadka ay uga ololeyn lahaayeen inay usoo baxaan ina doortaan. Hase ahaatee fadeexad weyn ayaa halkaa ka dhacday. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda Warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha lagu daray guddoomiyaasha degmooyinka qaarkood, sida guddoomiyaha degmada Hodon, ayaa markaasi qayb ka ahaa wafdiga. Waxa ay booqanayeen suuqa, hase ahaatee dhammaan qof kasta oo ganacsata ay la kulmaan waxay si cad ugu sheegeen inaysan xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax coda siinaynin una codeynaynin. Arrintan fadeexad iyo niyadjab ayay ku noqotay qaarkoodna, madaxda ayaa xanaaqay sida la sheegay, iyagoo oo cara markaasi jabsaday. Hase ahaatee kaamirooyinka u hayay ayay ka gaabsadeen inay falcelin sameeyaan. Qaarkood waxa ay u sheegeen inay siinayaan codkooda dadweynuhu madaxweynayaashii hore oo ka mid yihiin Sheekh Shariif iyo weliba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ay ku tilmaameen inay ka hoggaan wanaagsan yihiin, ka fiican yihiin, kana musuqmaasuq yar yihiin madaxweynaha haatan xilka haya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ogsoono madaxduna qaarkood ayaa dhiigkar ku kacay sida aynu xogta ku helnay. Haddaba waxaynu sheegayno ma ahan waxaynu markaasi sameynay, waa kuwan caddeemaha mid ka mida markaasi dadkii ay la kulmeen madaxdu oo sida uu hadal ku dhigayaba sheegaya in codkiisa uu siinayo Farmaajo ama Sheekh Shariif. Waxa uu sheegay in Xasan Maxamuud uusan wax xila markaasi ugu soo laaban karin mar kale Soomaaliya, codkiisana uusan mudnayn. Waa kan isaga oo wasiirka wasaaradda markaasi ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaalo uu leeyahay codkaaga xor ayaad u tahay, iyadoo qaar ka mid a madaxdana wejigooda sida aad aragtaanba laga dheehan karo caro xoogan. Aan idin kala baxo muwaadinkan oo si bareer ah u sheegay Farmaajo iyo Shariif in codkiisa ay leeyihiin halka Xasan Maxamuud uu siin lahaa.
Alxamdulilah.
Sidaad aragtaanba fadeexad weyn ayaa haatan markaasi dhexda kaga jira xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana warar hordhac oo soo baxay sheegayaan in madaxweynuhu uu ku xanaaqay muuqaalkan in la baahiyo. Hase ahaatee waxaa muuqaalkan duubay qaar ka mid ah ganacsiyada suuqa Bakaaraha joogay oo iyagu markaasi si bareera u sheegay in ay codkooda baahinayaan. Dhinaca kale haddaynu eegno Yaaq Bariweyne, gobolka Shabeellada Hoose, Yaaq Bariweyne waxaa weli socda howlgallada ay sameynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa ay ku beegsanayaan maleeshiyaad xukun markaasi hore ugu fulisay maxkamadda ciidamada qalabka sida, xukunkaas oo fulintiisa kaliya haatan dhiman tahay. Dadka la doondoonayo waxaa ka mid ah Duqow oo muddo 48 saacadood wax muuqaal aan soo dhigin bartiisa TikTok-ga. Shakiyo kala duwan ayaa soo baxaya. Al-Shabaab miyaa dilay? Miyuu Al-Shabaab ku biiray? Mase siyaabo kale ayaa jira oo weli uu cararaya? Duqow maalin walba si markaasi joogta ayuu usoo dhigi jiray markaasi video bartiisa TikTok oo ku leeyahay ciwaanka. Hase ahaatee 48 saac soo dhaaf wax muuqaal sooma dhigin, taasoo shaki weyn ku abuurtay qaar ka mid ah dadka isaga la dhacsanaa iyo kuwii markaasi doonayay in cadaaladda la waafajiyo, tiirka toogashadana la geeyo. Kuwaas waxay ahaayeen dhacdooyinka waaweynaa ee ka dhaca dalka 40-ka saac ee lasoo dhaafay. Waxaadna ka daawanayseen Galmudug News oo aad markaasi ah bar dhexdhexaada. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir fadlan oo rukumo, subscribe saar. Haddii aad hore nala joogto, waa mahadsan tahay. Like-tu wax weyn ayay noo tartaa. Muuqaalka like garey, asxaabtaada kale ee kugu jira baraha bulshadana fadlan u share garey muuqaalkan si meel dheer oo gaaro. Aragtidaada waa noo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag si xora qodobkii kuugu xiisaha badnaa ayaad nala wadaagi kartaa, gaar ahaana shirkii Kismaayo baaqday, kan Xasan Maxamuud ee uu ku fashilmay madaxda maamul goboleedyada, xisbiga Xasan Maxamuud oo dadku ay coday diideen iyo Aqbar Weyne arrimaha ka jira ayuu ahaa qodobada waaweynaa ee warkayga aynu ku falaqeynaynay caawa.